Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad sannadka 2025-ka aakhirkiisa, waxaan halkan oo ah deegaanka Doclaha oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool aanu ku dhagax dhigaynaa iskuul hoose dhexe oo degmadu yeelan doonto. Iskuulkaasoo muddo dheer diyaarintiisa iyo sarfeygiisa iyo howlihiisu ay socdeen. Waxaa maanta farxad inoo ah inuu halkan nala joogo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo u yimi hawsha bilowga iskuulka iyo dhagax dhiggiisa. Iskuulkaasoo ka koobnaan doona afar galaas, ofiskii macallimiinta, stoorkii, suuliyadii, dayrkii iyo soolartii ama laydhkii. Iskuulkaasoo muhiimad weyn u leh deegaanka, looguna talagalay inay dhammaan ardayda deegaanku wax bartaan iyo in qof walba loo dhoweeyo waxbarashadii.
Magaaladan Docoshu runtii waa magaalo weyn oo qadiim ah, laakiin waxyaabaha dib u reebay kow wax ka ah shaqadan aynu maanta hayno. Oo markaanay magaaladu lahayn goob waxbarasho lahayn, dee waxay le weeyaan iska aqalatub bay noqonaysaa. Marka qof waliba inuu arigiisa iyo geeliisa raacday noqonaysa. Marka maanta runtii waa guul weyn bay u tahay magaalada tan. Wasiirin badan deegaankani wuxuu u baahnaa waxbarasho. Wasaaradda waxbarashada waa ku noqonaynay. Nasiib wanaag, laakiin adiga maalmihii ugu horreysay ee aynu kulanno ka wada hadalla hawsha, markiiba sahankii iyo jawaabtii baad naga soo daba dirtay. Markiibana waa tanoo shaqadii waa bilaabantay. Reer Docolood maalintii hore ee Cabdifataax iyo qolada wasaaraddu ay noo yimaadeen waxay ku lahaayeen, war ma dadkii waxna weydweydiin jiray unbaa tihiin oo kale ee iska tegi jiray. Ee hadhowtona haddana qolo kale intay timaado xilliyada doorashooyinku soo dhow yihiin su'aalahana weydiin jiray una dhaafi jiray. Marka yacni inay hadlaan oo baahidooda gudbiyaan qanac bay ka gaadheen, way ku adkaatay inay hadlaan oo yidhahdaan waxaya waxaasan u baahna. Maanta nasiib wanaag, wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kaga mahad celinaynaa iyo qolada kale ee World Bank ee hawshaa inaga caawin doontaba insha Allah.
Aad waxaan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka iyo wafdida uu wato. Waxa weeyaan halkan sidii uu Cali sheegay waa magaalo qadiimiya magaaladanu, in badanna waxay lahayd goob waxbarasho. Waqti dheer waxaa noo imanayay qolada socodka ah ee marba taada waxbaan idin dhisayaa. May dhicin inay maanta ka hor la dhagax dhigo. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa oo ugu soo dhaweynaynaa dowladda iyo wasiirka iyo wixii wafdidii la socotaba.
Waxaanu leenahay wasiir, oo aad kaga mas'uul tahay madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa. Maanta haddaad noo timina sharaf weyn bay noo tahay iyo cisi. Marka waxaanu doonaynaa halkaa iyadoo laga sii kordhiyo.
Iskuulkan horta wuxuu ku jiray dee baahiyaha wasaaradda waxbarashada ee u horreeya wasiirku ay ka soo jawaabtay haddii aan la idmo. Ujeeddadiisuna waxa weeye in kor loo qaado dee ardayda wax inoo baranaysa iskuullada gelaysa iyo in adeegga waxbarashada loo soo dhoweeyo dadka. Marka iskuulkaas insha Allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa afar kalaas oo waaweyn, ofiskii, storekii. Haddii aan la idmo iskuulkaas wuxuu wataa solar dhammaystiran. Ilaa habeenkii wax ku dhigan doontaan insha Allahu tacaala solar dhammaystiran oo awooddeedu ay badan tahay. Waxaa ku jira suuliyadiiyo saddex qaybooda, kuwii hablaha, kuwii namada, kuwii maamulka iyo macallimiinta. Waxaa kaloo iyaguna ku jira haddii aan la idmo iskuulkaas wuxuu yeelan doonaa deyr weyn oo 75 mitir iyo 75 mitir ah si xoolaha iyo dee ardayda loo kala xidho. Marka waxa qura ka codsanaya waxa weeye ubadkeenna dee xoolaha inoo raacaya inay iskuulkaas dee kharashka badan iyo dadaalka badan inaga baxay in lasoo buuxiyo oo marka dee xitaa abaartu dhacday xooluhu guuraan dadka carruurta laga reebo iskuulkaasi uu noqdo iskuul camran insha Allahu tacaala.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu nimaadno deegaankan oo ka mid ah saddex tuulo oo aanu ka dhisayno dugsiyo dhammaystiran aanu ka dhisayno ka mid ah aanu maanta dhagax dhigayno. Runtii baahi laga aad iska sheegteen ee aad noo yimaadeen maayirka iyo raggii la socdayba ay sheegeen baahiyaa jirta ayaanu ka jawaabnay. Iskuulka waxa ku koobnaan doona intaa injineerku sheegay oo injineer laga hadlay, oo hadday tahay inta kalaas ka fasal ka kooban yahay iyo haddii ay tahay dheeraadka ama laydha ama taangi biyada ama wax kaleba loo dhammaystiri doono. Waxaa laydinka rabaa haddaba reer Docolow inaad ka faa'iidaan oo ilaashataan. Haddaydinaan ilaashan Idinka burburaya. Waxaa laidinka rabaa inaad ballan qaadaan idinkuna inaad degaan, inaad ilaashan doontaan dugsigiina, iskuulkaa laydin dhisay, dhinacyada qaban doontaan, wixii loo baahda ee kalena aad dee dhinaceeda iyana qabsan doontaan insha Allah. Sidaa la sheegay, maadaama uu leydi wax kasta leeyahayna, dadka waaweyn laftoodu inay wax ku bartaan oo galabtii yimaadaan oo habeenkii yimaadaan oo ay wax ku bartaan, wax lagu baro laftooda. Xukuumadda wada jiraya waxqabad dhagax meel ma dhigayso, iskagama tegeyso. Maanta dhagaxii baanu dhigaynaa, shirkaddii dhisaysa way joogtaa, ka tegi mayso, way idinla joogaysaa, shaqadii bay bilaabaysaa insha Allahu. 4 bilood gudahoodna iskuulka waa laydin dhamaystiraya. Wax lagu soo noqonayo oo laleeyahay dowladdii baa dhagax dhigto ka tagtay ma jiro. Injineeradii waa joogayaan, shirkaddii dhisaysa waa joogtaa. Waxaa la doonayaa in idinkuna inaad soo dhoweysaan.